Kastoo aad joogtaan, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan saaka kasoo markaa koobi doonaa wixii ugu waaweynaa caalamka. Jamaal Musiala oo mar kale garoonka dhexdiisa ku suuxay, ninkan xaalkiisu waa sidee? Jamaal ma aha markii ugu horreysay ee dhacdadan oo kale lagu arkayo. Maxay tahay sababta mar kale 15-kii ilaa 18-kii markii labaad uu isagu markaasi ninka garoonka ku dhex suuxayo? Barnaamijkaas ayaan eegi doonaa oo kusoo koobi doonaa. Markaasi ninkii Michael Owen ahaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Arsenal iyo weliba sanadkan inay mar kale horyaalka qaadi doonto. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weeraryahan uu isagu la jeclaan lahaa Manchester United. City markana waxay doonanaysaa lacab kale cajiib oo qad ka dhece, dadkan waa laga yaabi doonaa. Iyo kooxda Barcelona, xitaa Xuutiyiinta sanadka iyagii la safiyey, idinka idin taallaa. Marka mucaaradow, malagiinii baa galay, malagiinii dunidu maxay ka leedahay? Dibintan baan ku eegi doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gareys, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Saaxiibayaal, wiilkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Jamaal Musiala, waa wiil 23 jira ka tirsan kooxda kubadda cagta Bavaria. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu qabo xaalad la xiriirta cillad markaasi ku timaada habdhiska neerfaha, taasoo keenaysa in uu miir daboolmo ama uu garoonka dhexdiisa ku suuxo ama meel kasta uu isagu joogo. Marka Musiala ayaa laba jeer dhacay afartii cisho ee lasoo dhaafay gudaheed, laba jeer oo kulankii ugu horreeyey waxaa dhacday kulankii Leipzig iyo kulankii Heidenheim. Labada dhacdo waxaa markaasi la arkay isagoo kasoo kabtay, waxaana garoonka laga saaray isagoo miirkiisa soo qaba. Markaa ma fiican. Dabcan Ismaaciil Saibari ayaa qabtay Joshua Kimmich usoo gurmaday kulankii Leipzig, kaasoo si xun dhulka isagoo ugu dhicin markaasi la ogaa. Musiala ayaa sidoo kale xaaladiisii xumaatay si kumeel gaara oo gaaban ayaa la arkayay inay markaa miir dabool markaasi uu ahaa. Mar dambe taageerayaasha ayuu u xaqiijiyey, wuxuu yidhi: "Anigu waan fiicanahay," isagoo uga mahadceliyay dhammaan fariimaha iyo taageerada ay u muujiyeen. Wuxuu sheegay inuu helayo daryeel caafimaad oo wanaagsan, isla markaana uu rajo weyn ka qabo soo kabashadiisa. Musiala ayaa sidoo kale sheegay Bayer iyo qoyskiisii saaxiibadiisa si weyn ay u garab taagan yihiin. Dhakhaatiirta neerfaha ayaa ogaaday inuu sii wato ninkan ayaa ogolaaday inuu sii wato nolol maalmeedkiisa, inuu diiradda saaro kubadda cagta. Wuxuu sheegay inuusan hadda arkin khatar caafimaad oo dheeraada, balse joogto ula xiriiro khubarada caafimaadka. Badanaa qaabka suuxdinta ayaa la tilmaamaya inay qaadato 5 ilbiriqsi ilaa 15 ilbiriqsi, waxaana la tilmaamay inay tahay xaaladiisu mid aan fiicnayn marka la eego, kadibna 15-kaasi kadib ay soo noqonayso mid caadi ah. Xaaladiis hadda maaha nooca suuxdinta culus oo la tilmaamay gariir xooggan, murqaha oo markaa wax qarxaya oo kala noqda. Musiala ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo in xaaladan si mas-uuliyadda ula tacaalo, isla markaana deg deg uga soo kabto. Marka ninkan xaaladiisu horto sidaas bay ahayd, warbaahintana waxay uga hadashay qaabkan aad arkaysaan. Marka aad fiirisid, waxaa la sheegay sheeko xiiso badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta. Waxaan ka hadli doonaa Rodri, Barcelona iyo sheekadaas baan kusoo gudbin doonaa, laakiin waxaan ka yaraa horumarin doonaa dhowr dhacdo oo kale. Ninkan ayaa hadlay, waxaa la yidhahdaa Michael Owen. Michael Owen yaa maragaa garanayn baa jira? Ninkan dadaan garanayn maa jira? Haddee dadkan garanaynin shalay bilaabay kubadda cagta, raalli ahaanaysid. Ninkan waagii u ciyaari jiray Liverpool ee Ballon d'Or-ka sare u qaadi jiray, waa ninkii ugu dambeeyey Ballon d'Or qaaday Liverpool, haddaan qaldanayn. Ha, 2000 2002 meelahaas ahayd, yuwanka waxayd maaqane. Marka ninkaas nacajiib uu ahaa. Mar dambena isagoo da uu ku biiray kooxda kubadda cagta Man United, oo ninka ka isku maray jacaylka labada magaalo ee aan is arki karin ee alcishqul mamnuuc ah ee Liverpool ee Merseyside iyo Manchester markaas casaanka ah. Magaaladaas taariikhiyan bay cadaawad lagu dhexsa. XX baa ka diyaarin jiray hadda barnaamijka XX markuu socon jiray. Marka Michael wuxuu yidhi Arsenal waxaa keliya looga baahan yahay in heerka hadda ay iyagu ku jiraan ay sii joogtayaan, markaas waxay mar kale ku guuleysanayaan Premier League. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan ma arkayo koox aniga tartanka soo gaari karta 85 dhibcood. Arsenal koox aan ahayn oo 85 dhibcood gaari karta, jiib jabkan ay kusoo dhisin buu leeyahay. Chelsea, Chelseadan jacburka iyo United aan waxba ku dhex jirin iyo Liverpool shan iska markaa loo sahalka iyo ha kusoo dhisin Arsenal buu leeyahay odagu. Michael Owen ninkaasna cajiib buu ahaa, mid ka mid ah raggii kubadda cagta lagu jeclaa buu ahaa runtii, unbelievable weeryahan Ingiriisa dilaa ah ayuu ahaa. Wayihiisa waqtigii Real Madrid ayuu burburay, laakiin Real Madrid wuxuu Liverpool wuxuu ku ahaa Nin caadi ahayn. Wuxuu yidhi Arsenal marka waa koox si degan oo joogta u ciyaaraysa, gaar ahaan marka loo eego golaayaha iyo difaaca. Markaas Owen ayaa sidoo kale aaminsan inaysan jirin qaab markaas ama sabab uu filayo qaab ciyaareedka Arsenal inay u lumin karto oo sidii sanadkii hore ahayd wax ka liitay soo bandhigi karto. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waa tan ugu cadcad marka la eego Champions Arsenal buu leeyahay. Marka nigaas waa gacan buu u taagay kuwaan, wuxuu yidhi banaanka u yaallaa koobkoodii. Marka ninkan wuxuu sidoo kale ka hadlay arrin xiisaheeda wadata oo ah weeryahan Manchester United uu la jeclaan lahaa. Ha, wuxuu leeyahay anigu nin baan Man United nin baan la jeclaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waxaan ahay taageero weyn oo Joao Pedro buu yidhi. Waxaan arkaa ciyaaryahan aan caadi ahayn isagu inuu yahay. Wuxuu yidhi wuxuu sheegay in Man United ay ahayd inay la soo wareegto Joao in lala soo wareego ayay ahayd buu leeyahay. Ninkan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in muddo dheer United aysan haysan weeryahan awood u leh isagoo kale ah. Kaasuu yidhi anigu waan jeclaa buu yidhi ciyaarihiis. Ninkaas wuxuu yidhi United fursad weyn bay lumisay waqtigii Watford uu isagu jooga bay ahayd buu yidhi in marka ay la soo wareegto. Hadda ma ahayn, 4 sano ka hor ciyaartiisa bay ahayd buu yidhi inay la soo wareegto. Michaelow, waa ixtiraamaya, legend baa tahay, waa ku ixtiraamaya, laakiin kooxdaadii saaxiibo wax ku dhex jira male. Man United maamul ma joogaan, waa dad faashila. Reer Glazer iyo qoomkoodu Sir Jim aad bay markaasi u adag tahay inay iyagu wax badan kaga bedelaan marka laga hadlayo. Laakiin niga Owens buu jeclaan lahaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la xiriirinaya qaadashada wiilkii Adam Wharton, ninkan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ninkan sanado ka hor kooxda kubadda cagta Real Madrid, mar Barcelona, mar PSG, mar kooxda kubadda cagta Liverpool, mar baa lagu tuuray. Marka City mar kale ay soo rogaal celinaysaa, waxaa leeyahay Joao ninkii Rodri bixitaankiisa kadib ninkaabaa suurtagala kooxda kubadda cagta ee City inay qaadato baa leeyahay. Waa suurtagal, laakiin waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Adam Wharton. Markaasi saaxiibayaalow, waxaa jira sheekooyin xiiso badan oo suuqa kala iibsiga. Marka hal iyo laba kala iibsiga waxaa ka hormarinaynaa. Weliba xataa waxaa jira sheeko aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada oo ku saabsan ninkii Rooney. Rooney waxaa la arkay moogta isagoo qaliin galay, qaliin dhanka sanka ayuu isagu galay. Waxaana markaa la tilmaamaya laba jeer oo dhaawaca oo hore kubadda cagta intuu ciyaari jiray ee kasoo gaaray ayaa jiray. Rooney wuxuu ku sheegay ninkan qeybtii ugu horeysay ee podcastiga State of United ee markaasi Mark Goldbridge uu isagu markaa soo saaray. Wuxuu leeyahay qaliinka lagu sameeyey toddobaad ka hor, barnaamijkan waxaa la duubay markaasi xilligan. Weliba Rooney waxa uu isagu sheegay in sankiisa markii ugu horreysay uu jabay 2015-kii xilligii Manchester United kooxda Preston uu la ciyaarayay tartankii FA Cup-ka, markaasuu isagu dhaawacmay. Rooney wuxuu sheegay inuusan ciyaarta ka maqnaan, xitaa si kaftan ayuu markaasi kaftan ayuu ka sameeyey markaas oo uu helay rigoore kadib markii dhacdo lagu tilmaamay inay tahay uu ka quustay. Marka mar kale ayuu sankiisa haddana waxyeelada soo gaartay 2018-kii, markaasoo DC United isagu ciyaarayay. Mar kale ayuu marka wuxuu leeyahay xaalkayga hadda aad buu wanaagsan yahay, wixii horena waa ka baxay buu tilmaamaya. Saaka maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Dabcan suuqa kala iibsiga, Ollie Watkins ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa dalab ka gudbisay, Aston Villa ayaa loo gudbiyey. Dabcan ma la heli doonaa mise waa sheeko kale? Laakiin wararkii ugu waaweynaa ayaa sidaasi tilmaamaya. Aston Villa sidoo kale waxaa leeyahay waxay rabtaa lacag ka badan 45 milyan, sidaas daraaddeed heshiis weli ma uusan dhammaanin. Hilaal ayaa markii saddexaad isku dayeysa inay Watkins la soo saxeexato. Watkins lafsadiisu wuu u furan yahay in uu u dhaqaaqo Sacuudiga, gaar ahaan maadaama Al Hilaal ay tahay koox weyn oo halkaasi ka dhisan. Darwin Núñez waxaa jira warar sheegaya in heshiis uu la gaaray Trabzon oona u safray halka, laakiin ilaa hadda xogta ma xaqiiqisana oo Fabrizio weli ma uusan xaqiijin. Weli wadahadal ayaa jira Adduxayl iyo weliba Darwin Núñez. Waa suurtagal xitaa markaasi marka Hilaal uu ka tago oo uu Sacuudiga kusii sugnaado. Hilaal wax badan baa ka dhacay, xitaa Karim Benzema waa soo baxeen, way saystaan. Karim waxaa leeyahay iska bax adigu, lacagtada waa li waaye, sanadkii 100 milyan ma bixin karno. Wadnin wuxuu yidhi soo dhawaada, 100 milyan ma rabtaan? Annagu waa de inaan bixino diyaar baan, laakiin la xiriir wakiilada, 100-kiiga milyan siiya, waa idinka tegaya, sanadka $1 hataa ma dhimaayo buu taagan yahay. Warniyo ma bixin karno. Karim iyo isaga qoorta isugu jiraan iyo Hilaal. Ninkaas isaga lacag uu kugu yimid, ma bixin karo iyo ma bixin karo ma jirta, moogtahay waayo adigu kaa soo doonay.
Lacag uu kaa soo doonay maaha inuu jacayl kaa soo doonay, maaha kubad inuu kaa soo doonay, isagoo Yurub ku ciyaaraya adiga waxaa kusoo jiidatay lacag bay ahayd. Okay, sanadkii 100 milyan haddaad bixin karto, diyaar bay u yihiin, mid kastuu kula joogaya, haddii kale wuu kaa danaysanaya. Marka Nicolas Jackson iyo Aston Villa ayaa sidoo kale la xiriirinaya. Haddii uu baxo Watkins, Jackson inuu bedelaa suuragala. Markaas Bruno Fernandes iyo Manchester United ma jiro heshiis cusub oo labada dhinac waqtigan, laakiin sidoo kale ma jirto sabab loo sheego Bruno inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Iyaduna waa ka Bruno qandaraaskiisa wuxuu dhacay 2027-ka. Man United waxay haystaa khiyaaro hal sano oo dheeraada, 2028-ka dhammaadkiisa ayay gaarsiin kartaa. Bruno weli ma uusan si toos u diidin heshiis cusub. Arrintan wada xajood, mushaarka, muddada qandaraaska, qodobka fasaxa bixitaanka, waxaasoo dhan ba in lagu daro ayaa suuragala maalmaha soo aadan. Cody Gakpo kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ka tagay ayay u badnaanaysaa. Tottenham weli way danaynaysaa laacibka, kamaysan bixin. Markaas caqabadda ugu weyn waxay tahay Tottenham iyo Liverpool weli dhaqaale ahaan bay isku afgareen la'yihiin. Marka waa ka haddii aan eegno sheekada ku saabsan ninkan iyo Barcelona, saacadihii lasoo dhaafay waxay noqotay sheekadoodu tan lagu hadalhaynta badan yahay. Barcelona ayaa sila markaasi lama filaan heshiiska u gashay, kadibna la wareegtay iyadoo ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo muddo dheer ninkan ahayd tan ugu cadcad. Muddo hal sana ah warbaahinta Spain waxay si joogta uga hadlaysay ninkan iyo weliba Real Madrid, gaar ahaan markii isagu uu doonay ninkan inuu Spain ku laabto, England uu ka tago. Wargeyska Marca xitaa wuxuu sheegay in Rodri uu noqon doono taajka mashruuca Malaki kadib saxiixa xidiga Yan Diomande. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa loo arkayay in Rodri uu ku biiri doono. Ninkan wuxuu ku dhashay magaalada Madrid, qoyskiisa qaar weli way ku nool yihiin halkaasi, qaar qoyskiisa ayaa taageera Madrid. Rodri ayaa hore ugu soo ciyaaray Atletico. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax aad ugu dhoweynaya ninkan. Rodri ayaa ugu dambeyn doortay kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo heshiis dhan 65.4 milyan oo markaas isagu ku yimid, waxaana uu saxiixay ilaa 2030-ka. Marka Rodri wuxuu soo bandhigay oo uu caddeeyey markaasi Barcelona in ahayd doorashadiisa koowaad, isagoo sheegay inuu haystay fursado kale, balse Barcelona si cad uu u doortay. Marka mid ka mid a sababaha Barcelona ugu habboon yahay uu sheegay dabeecadiisa markaa gaarka ah. Sidoo kale Rodri uu sheegay aad iyo aad inuu uga fog yahay baraha bulshada, ma jecla in noloshiisa gaarka isagu dadku tusiyo. Real Madrid qofkaasaa la rabaa, laakiin adiga qolkaaga jiifka iyo qataradaada haddii maalin walba markaasi aad soo dhigayso baraha bulshada, ma waa kan Rodri fiiri, adiga xataa baraha bulshada akawno ma laha. Halka Madrid ay xoogga saarto, halka Barcelona ay xoogga saarayso falsafada kubadda cagta sida Johan Cruyff, Guardiola iyo Messi. Marka Rodri laftiisu wuxuu sheegay inuu aad u jeclaystay kubadda cagta qaabkii Barcelona u ciyaarayso. Marka la eego, wuxuu yidhi: "Anigu ma ciyaaro sumcad iyo suuq iyo suuq marka, laakiin Barcelona si weyn oo habboon ayay shakhsiyadiisa u dhisaysaa," sida uu isagu sheegay. Markaas ninkan markii dunidoo dhan waxay qirtay, dunidoo dhanba waxay qirtay in Barcelona sanadkan aan cid ka nabadgelaysa aysan jirin. Taageerayaasha Soomaalida ee mucaaradka waan u imaan doona, mid ka mid a baan ka hadli doona, laakiin muuqaal ka mid a kuwii loogu hadalay inta badnaa wuxuu ahaa.
سمعوني تحية. طبعا يا حبايب، قبل ربع ساعة تم الإعلان عن صفقة رودري إلى برشلونة. Here we go. إن شاء الله قادمون يا أوروبا هذا الموسم بكل قوة. نسمع أقوى تحية لنادي.
Soo dhawaada. Marka ninkan waa hadlay, waa taageero Barcelona, waa caruus nin Yamani ah oo caruus baa laga ciyaaraya, cooskii baa midka inta ugu xiran aad arkaysaa, kan mikrofoonka haystana isagu iyadoo caruusku uu socdo, xafladiina ay socoto, waxaa heshiiskii baa lagu dhawaaqay, here we go yeertay. Marka ninkan muuqaalkiisi mikrofoonkii buu qaatay, war wuxuu yidhi: "Soo dhawaada."
برشلونيين، سمعوني تحية.
Barcelona wuxuu yidhi: "Haye, maqashiya idinkoo sacabtumaysaan."
طبعا يا حبايب، قبل ربع ساعة
15 daqiiqo
تم الإعلان عن صفقة رودري إلى برشلونة. Here we go.
Heshiiska Barcelona 15 daqiiqo kahor waa la iclaamiyey. Here we go waay buu yidhi. Caadi, kelmaddaas wax weyn maaha, laakiin tan hadalayn badan ka dhalisa caalamka ayaa waxay noqotay kelmadda kale uu ku xijiyey.
إن شاء الله قادمون يا أوروبا هذا الموسم بكل قوة.
Yurubey, waa idiin soo soconnaa sanadkan, sanadkan waa idiin soo soconnaa annaga. Reer Barcelona warkooda idinka been baad moodeen, waa kuwan. Xataa Xuutiyiintii waxay leeyihin annagu waa soo soconnaa iyo reer Barcelona. Adigu wax ka dhe. Marka ninkaa Yamaniga wuxuu leeyahay sida ugu awoodda badan ayaan Yuruba idiin soo soconnaa, qaadimuuna yaa Oroba, waa jeish duulaya oo soo socda oo kale. Adi intee ku nabadgelay? Marka ma nabadgelayso, waa laysku yimidba. Marka mid ka mid a dadka baraha bulshada oo ciyaaraha kusoo tabiya isla markaana
Maxaasaan Barcelona, saaxiibyaal, waxaa ka wadiin ani barankii waa islahay dadkan waxba ma qaadan karaan shiidkaa tihi maxaa dhahaa oo waa nooga dhabayseene. Inaa lilah, Barcelona oo Rodri nagu sii qaadatay intee gali doonaa? Waa sheebaal caadi la dhihi lahaa, lakala baxo caadi loo kala baxa horta sanadka dambe anaga.
Marka markii hore oo Pedri iyo kuwa kale qadiyaan ka taagnay bay taageen mucaaradka. Hadda reer Barcelona ama Soomaalida ha ahaato ama dibadda kale ha ahaato, meel kasta meel laga istaago baa leeyahay Barcelona. Marka kan hadduusan dhaawacmin ama idinka jabin, qaadimuuna yaa Orob bay taagan tahay, Yurubey waa idiin soo soconnaa bay taagan tahay. Guud ahaan tabintaydu waa naga intaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin.